Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardaya, asxaabiba, soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta waxaan inoo wadaa cashar loo yaqaano ama course cusub oo loo yaqaano database management system. Arday, intayna videogeena u gadagelin, waxaan rajeynayaa haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe channelka noo saartid, social mediahayaga Facebooka iyo LinkedInta iyo TikTokana naga soo follow garaysid, Hoodo Technology dhammaan noogu qoran. Arday tahay ardaydeeda ka baratay YouTube-keyga iyo asxaabteeda ku xidhanna, videoga inoo sii like gareeya, asxaabta usii share gareeya. Waa mahadsantihiin. Xilli kasta idiin tahay idiin wacan baa idin leh. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Arday, maanta waxaynu inoo wadaa courseka loo yaqaano database management system. San ognahay, databaseka laba loo qaybiyo, waa structured ama non structured wax loo yaqaano. Structuredka ku ah waxa example u ah MySQL-ka iyo Microsoft SQL Serverka loo yaqaano, Oracleka waa kamid kuwayogaasa loo yaqaana. So datadooda in a form of tables baa loo kaydiya. Marka xagga non structuredkana MongoDB kale ay tahay example ay u tahay, kuwayo kalena ay jiraan. Unstructuredku waa ardaygu database markuu baranayo dhinacuu ku horeeyo. Qaybtan kale MongoDB da ardaygu markuu advance noqdo ayuu qaybtaa u geli karaya. Arday, markay halkaa tahay, maxaa la dheh tuulay, structuredkeenu yahay in a form of table loo kaydinayo, aan tablekana ognahay inuu row iyo column ka kooban yahay, datadeenu structureka noocaasa u dhici doonta. Coursekan inta ku guda jirno waxaan ku dhigan doonaa sa databaseka, fundamental of databaseka, sidee database loo sameeyaa, sidee baa loo install gareeya si loo kale computerkaaga aad ugu isticmaali karaysaa databaseka, sidee baa table loo create gareeya, sidee data loo geliya, ma xog loo geliyaa, maxaa la sidee loo delete gareeyaa, sidee baa wax looga soo akhriyaa tablekaaga xogad hore u kaydisa aad usoo akhridaa, iyo kuwayo badan oo kale ayaynu ku dhigan doonaa inta courseskeenan ku guda jirna databaseka. Arday, markay halkaa inoo mareyso, waxaa jira kuyo badan oo databaseka la xidhiidha, sida terminologyga faraha badan. Wax kamid a constraint qaar loo yaqaano oo kuwaasoo inaga caawinaya inaan tabladeena isku xirxiri karayno, data typekeenana go-aaminayno gelaya. Imika table dan sameynayo, data typeka waa muhiim. Sidii JavaScriptiga ugu soo dhiganay data type inay lahayd oo PHP gu uu lahaa, ayay tana waxay leedahay data type gooniyay leedahay. Data typekeedaas waxaa go-aaminay constraintska aad halkaa gelisay. Sidoo kale waxay naga saaciday inay isku xidhno laba table iyo wixii ka badan. Waxaan dhigan doonaa, arday, functions ku dhisan iyada MySQL uu yaqaano, maadaama kambaniyo badan ay soo saaraan structuredka oo sida Microsoft Serverka, MySQL-ka, Oracleka, kuwayugaasoo dhan ay databases ay leeyihiin, laakiin qeybta structureku waxaa jira terminology ay wadaagaan dhammaantood, dii terminology ay ku kala duwan yihiin. Inta coursekan, arday, oo dhiganaysid, waxaan kuugu sheegi doonaa terminologyada ay wadaagaan iyo terminologyada ayna wadaagin. Maxaa la dheh tuulay, coursekan inta ku guda jirno wuxuu noqon doonaa course comprehensive, calashaan dhammaystiran database wixii lagaaga doonayay. Arday kaste waxaan rajeynaya oo channelkayga ku xidhan ama ardaydayda kamid ah, waxay soo dhiganay hayaan dheer baan soo galnay oo ahaa inaan full stack developer noqono, idinkana idinka dhigo. Arday, waxaan idiin soo horreysiiyey siday u kala horeeyaan. Imika HTML aan dhiganay, qolfoofku ahaa websitekeena waa dhadhaxnay, waxaan ku qorxinay CSS kii, waxaanu ka functionality ugu sameynay websitekeena JavaScript. Ay hobsa arday badan inay ila socdaan, kuwa ardayda collegeka ka tirsan ama akademiyadeeda ka tirsan yihiin, qolyo kale oo ka duwan oo YouTube-ka ka dhigato. Maalin kasta arday macalin su-aasha noocaas igu taagan, macalin su-aasha noocaas ay soo weydiinay. Waxaan arkay, arday, inaad sameynaysaan progress fiican oo aad digitalka inaanu guurno. Digitalku waa inaga badan yahay, waana meesha keliya dunidu wada dhaqaaqay. Waayahay arday, markaan website-keenii halkaa marina waxaan la wadaagnay asxaabteenu GitHubka ayaa barateen ana YouTube channelka idinku jirta. Arday badan oo ku xidhan oo dhigatay GitHubka sidaa loo isticmaalo, asxaabtooda la wadaagtay, projectyadooda la wadaagtay. Waayahay arday, halkaa markaan marayno waxaan ku xigsiinay PHP-ga ama Bootstrapkaan dhaho. Bootstrapka waxaan kaga reysanay codekii faraxa badnayn qori jirnay CSS kulahayd kaga reysanay. Waayahay, markaan halkaa marino, luuqad kamida luuqadaha backendiga isticmaal oo PHP loo yaqaano, luuqadaha basically qofku markuu full stack dhiganayo uu soo maro qof kastii tahay, ayaynu ku xidhnay backendigeena ka dhigano, iyaduna websiteka Hoodo Technology ku jirta. Ardayda aan weli soo gaarin waxaan u sheegayna websiteka Hoodo Technology ka heli karayaan PHP-ga.
Waayahay, hadda halkaa marka marin, arday, waxaad u baahnayd un website-kaagu inuu xogta uu kuu kaydiyo, uunu meel kuu dhigo. Meeshii dhigayna waa databaseka. Hadda waa niga keenay websiteka Hoodo Technology aad ka helaysaan course-keenan isagoo dhammaystiran oo ka kooban dhowr iyo 40 cashar iyo in ka badan welibana ka kooban. Ardayda maxay xiiseynaysaa databaseka in badan ay soo weydiinayeen, "Macalin, course databaseka doonayna, macalin, course databaseka." Soo ugu dambeyn waan keenay. Waxaan rajeynaynaa ardayna si fiican uga faa'iidi doontaan. Dhammaantiin soo wada dhawaada oo website-yadii idiin ahaa waxaan rajeynayaa qabyo qoraalka inaad ku dhammaystiri doontaan qeybta database-kana. Soo wada dhawaada dhammaantiin, shashada kombyuutarka tagna, databaseka bilowna.
Waayahay arday, markale soo dhawaada course-keena database ayaan bilownay. Course-keena database ama database management system baa loo yaqaanaa, DBMS noo loo soo gaabiya. Sidoo kale SQL waa lagu yeedhaa ama structured query language ayaa laga soo gaabiyay. Waxaan dhigan doonaa casharkiisa koowaad, waa introductionan qaadano database-keena aan bilownay. SQL-ka ama standard luuqadan SQL-ka loo yaqaano waa standard language baa laynagu yidhahdaa, taasoo inaga saacidaysa inaan access garayno, inaan gudaha u geli karayno, inaan badbedeli karayno, manipulate means controli karayno databasekeena, wax bedeli karayno, wax ku dari karayno, update garayn karayno. So waxyaabo badanay inaga saacidsaa luuqadan databasekeena inaan wax ka badbedelno. Sidoo kale SQL-ka waxaa looga soo gaabiyey, loo soo gaabiyey halkaa hore usoo marnayba, waa structured query language. Wuxuu inaga saacidayaa inaan access garayno databasekeena. Haddaba standardkan SQL-ka loo yaqaano waa standard ay dejisay company weyne loo yaqaano American National Standard Institute loo yaqaano, standard dunida oo dhan uga dhigtay cid kastoo soo saaraysa database inuu standardkooda raaco. Standardkoodaasi muxuu qabanayaa SQL-kaasi? All databases dunida jirta ama lasoo saari doono dhani, kow waxaa ka mid ah inay inta la qoro code ay noo run garayn doonaan databasekeena, wax nooga soo saari karaan oo kale ama inoo gelin karaan, inaan databasekeena inoo soo akhriyi karaan. So database kasta waa inay standardkaa martaa inay wax soo akhriyi karayso, inay databaseka aan gelin karno record cusub, insert ku gelin karayno. Haddii record hore hore u jira, database hore hore u haysanay, haddaan badbedelayno kala, qof shaqaalaha kale inaga tegay, so database marka ka masaxna, qofka waa edit garana, qofka kale keensanay inaan ku qorno, waa update weeyaan. Waa xog horan haynin baan yara update garaynayna. Waan delete garayn karnaa qofka shaqada waa ka tegaan dhihi karnaa, waan delete garayn karnaa databasekiisa. Waayahay, sidoo kale waxaan samayn karnaa inaan abuurno database cusub oo kale, waynu inoo abuuri karaa. So standardkaasay raacayaan dhammaan databaseska dunida oo dhan jira. Inaan tables databaseka dhexdeeda ku abuuri karno, inaan tableskaas inoo kaydin karaan daatooyin, inaan soo akhri karno anytime aan u baahano, inaan maxaa rahda permission u siin karno qofka shaqaalaha kuwa aad siin kartid maxaa permission yar oo kala inuu database aanu abuurin, laakiin uu insert ku sameeyo database iyo update gareeyo uun ood permission isku xidhxidhno. Waayahay, hadda waxa laynagu dhahday qoladan American National Standard Institute loo yaqaanaa, standardka dhigteen SQL baa loo yaqaanaa, laakiin shirkado badan ayaa soo saaray databases oo standardkooda raacay oo verify gareeyeen. Waxaa kamid ah MySQL-ka, waxaa kamid ah MS SQL Server-kan loo yaqaano ee shirkadda Microsoft leedahay, waxaa kamid ah Oracle-ka, waxaa kamid ah IBM ta. So shirkado badan baa standardkooda waafaqay oo loo ansixiyey. Waaya, haddaba si kasta u kala duwan yihiin ee databaseyooyinkan ay kambaniyada kala duwan soo saareen, dhammaantood waxaa laga rabaa inay standardkaa raacaan, inaan wax soo select garayn karayno oon datadeena qayb ka mida lasoo bixi karno, inaan update garayn karno databasekeena wax ku jira, in la delete garayn karo, in new record la gelin karo, in qaybaha gaar u yeedhi karno, qaybaha gaarkood aan wax ka badbedeli karayno. Dhammaantood markay waafaqeen intan iyo intanba, markay waafaqeen bay shirkadahan la ansixiyey. So waa isku halayn karnaa marka intaa in leeg weyno, intaas iyo wax badanba way noo qabanayaan. Waaya, hadda waxa laynagu yidhaahday markaan bartaa joogno websitekeena, hadda waxaan kusoo sameynay HTML, waxaan kusoo sameynay, ku qurxinay CSS, waxaan kaga dhignay functions ugu yeelnay, ugu yeelnay waa JavaScript ayaan kaga shaqaysiinay, waxaan kusoo qurxinay Bootstrap, GitHubkan geyna, asxaabteena la share garaynay, profilekeena ku darsanay. Waayahay, kadib waxaan baranay luuqadda ardayo PHP gaad baratay. So intaa markaad haysatid ayaa databaseka dibna lagu xidhiidhiyo halkii xogta website-kaaga kaydinaysa ay tahay. Taas macnaheedu maxay tahay? Taa waxay leeyihiin website-kaagu suu u shaqeeyo, kow database buu u baahan yahay. Ila intan mid kamid u isticmaasha ama MS Accesska isticmaal oo bir hore la isticmaali jiray ama SQL Serverka oo Microsoft leedahay. So MS-kaas Accesska waxaa bedelay SQL Serverkana bedelay. Sidoo kale MySQL ka inagu isticmaali doonaa. So mid ka mid a database-yada go'aansa inaad, arday, website-kaaga isticmaashid waaye. Haddana waxaan leenahay markay sidaa tahay, luuqad backendiya loo baahan yahay. Luuqad, arday, markaan leenahay backendiya loo baahan yahay, waxay macnaheedu waxa weeyaan ama PHP u isticmaashay ama ASP u isticmaashay. ASP, arday, waxaa iskale shirkadda Microsoftiga iskale, waana lacag, laakiin halka PHP gu uu yahay free uu yahay. Inaguna waxaan jeclayn websitekeena aan u isticmaalnay PHP, ardayo, oo practical badan ku samaysay coursekeena kan ka horeeyaha PHP ga. Waayahay, halkaan markaan marayno haddaba databasekeena, markaan soo samaysanay databasekeena oo qaybta server side-kana PHP u isticmaalnay, qaybta structureka soo muuqan doonta, frontigana HTML CSS u isticmaal, websitekaas uu dhamaystiran, arday. Waa la isticmaali karaa, adiga isticmaashaya, users kale ka iibisayaaba, websitekaaga saas ku complete garaysan, shaqo qaban karaya. Muhiimadiisuna waa inuu shaqo qaban karaayo, uu leeyahay ama xog meel lagu reebayo. Waayahay, arday, saa marka aan nidhaahnay waa kasii soconayna. Relational databases waxa la yidhahdaa jiro. Databases in relation databases taan waxay u taagantahay laynagu dhahday relational database management bay u taagantahay. Relational database management systemkaasi waxay ku base garaysan tahay SQL-ka. Ha ahaato kay doonta ha ahaato, hadday MS SQL oo server oo shirkadda Microsoft leedahay ha ahaato, sidoo kale IBM oo DB2 la yidhaahdo databasekeeda IBM shirkadda iska leedahay ha ahaato, Oracleka ha ahaato iyo MySQL-ka oo kaynagu isticmaali doono uu yahay ama kii hore la isticmaali jiray berigii hore ee Microsoft loo yaqaano. Dhammaantood waxay wada leeyihiin relational databases. Relational database waxa leeyihiin the data in the relational database management system ku jirta waxay noo kaydisaa databasekeena objects ahaana u kaydisaa, means table ahaana u kaydisaa. Dhammaantood luuqadahana arkayno shirkadaha kala duwan soo saareen in a form of table bay datadeena u kaydiyaan baa laynagu leeyahay. Tableskaasi waxay ka kooban baa laynagu yidhaahday related data entries bay ka kooban yihiin, daatooyin badan oo lasoo geliyay oo xiriir leh. Waxayna ka kooban yihiin tableskaasi columns iyo rows. Aan ognay, arday, saan ognay tableku wuxuu ka kooban yahay row iyo column, labadaba uu ka kooban yahay. Markaas maxaan aragnay? Dhammaan kuwayogan inay structured yihiin. Way dhammaantood structure marka lagu yidhaahdana ay relational database yihiinoo ay tables ka kooban yihiin. Haddii tables ka kooban yihiin, tableku column iyo rows uu ka kooban yahay. Arday, waa arki doonaa, table aan samayn doonaa, data gelin doonaa, waa delete gareyn doonaa, waxbaan ka bedbedeli doonaa. So insha Allah casharaanteena soo socda fantastic bay noqon doonaan casharaanta. Very simple weeyaan courska databaseka loo yaqaan. Arday, xariijinta inay fahanteen ay ku celceliya, arday, insha Allah bidnillahi alkariim way idiin sugmaysaa.